Madaxda ugu sarreysa ee urur goboleedka IGAD ayaa isugu yimi kulan ay uga hadlayaan xaaladda qallafsan ee uu keenay cudurka faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka lixda ee ku mideysan urur goboleedka IGAD ayaa si gooni ah uga hadlay cudurka oo hadda u soo gudbay wadamada Bariga Afrika, islamarkaana si aada ugu sii dhex faafaya. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo dhinaca internetka shirka uga qayb galay uu madaxda kale ee IGAD la wadaagay sida wax ku oolka ah ee Soomaaliya ka hortag mugle uga samaysay cudurkaas, balse waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay xaqiiqooyinka jira ee dhinaca waxqabadka, taasoo uu u baqayo, sida uu sheegay, dadkiisa haddii cudurku si aada ugu dhex faafo. Sidoo kale, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu madaxda IGAD la wadaagay inay Itoobiya xaqiijisay kiiskii 23aad ee xanuunka coronavirus ah ee dalkiisa laga helay. Khaalid Aleeli, Sahan TV.